Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Imaaraadka oo lala xiriiriyey tallaabadii ay Puntland ku qabsatay markabka hubka siday, kaasoo la sheegay inuu ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Somaliland waxay ka hadashay markabka hubka ee Puntland ay qabsatay, iyadoona markaasi si kulal uga falcelisay arrintaasi. SSC Khaatumo waxay si weyn uga soo horjeesatay xiriirka iskaashi ee markaasi dhex maray Somaliland iyo Puntland, iyagoona markaasi digniin u diray shacabka iyo siyaasiyiinta reer Puntland. Intana gudagelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Qabashada markab Turkisha oo siday qalab militari oo kusii jeeday Muqdisho oo ay fuliyeen ciidamada badda ee Puntland ee taageerada ka hela Imaaraadka Carabta ayaa horisay eedeymo laba wajiilanimo ah oo loo jeedinayo Abu Dhabi, waxaana mugdi gelisay shir madaxeed diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo dhowaan ka dhacay Ankara. Maalmo uun ka hor dhacdadan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa si wadajir ah uga soo muuqday Ankara si ay u saxiixaan 7 heshiis oo iskaashi istiraatiiji ah oo dhinacyada markaasi difaaca, teknolojiyadda iyo qaybaha kale. Wakhtiga la qabtay markabka oo yimid waxyar kadib bandhigidda midnimada diblomaasiyadeed ayaa dhaleecayn kulul ka dhex abuuray Turkiga, wuxuuna kiciyey walaac ku saabsan ujeedooyinka Abu Dhabi ee Geeska Afrika. Sabtidii, ciidanka booliiska badda ee Puntland BMBF, oo ah ciidan amniga gobolka ah oo ay inta badan tababare islamarkaana maalgeliyaan Imaaraadka, ayaa xaqiijiyey in ay la wareegeen markab sitay calanka Turkiga. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa markii hore ku andacooday in markabka uu magan ka raadsanayay badda oo kacsanayd awgeed. Si kastaba ha ahaatee, waxay markii dambe qireen in loo qabtay in uu siday hub iyo gawaari gaashaaman oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Diiriye ayaa sheegay in markabka uu magangelyo u raadsaday bad markaasi kacsan oo ka agdhow xeebta degmada Bareeda. Baaritaan ayaa socda, wixii wara ee ka soo kordha warbaahinta ayaa la wadaagi doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si weyn ugu tiirsan Turkiga dhinacyada taageerada militari, horumarinta kaabayaasha iyo gargaarka bini'aadanimo ayaa si fagaaro ah uga gaabsatay qabashada markabka. Si kastaba ahaatee, falanqeeyayaasha Ankara waxay ku doodayaan in dhacdadu tahay iskuday ula kaca oo lagu wiiqayo joogitaanka iyo saameynta sii kordhaysa Turkiga ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa sheegay in go'aankii Qaramada Midoobay cunaqabataynta hubka kaga qaaday Soomaaliya ay cawaaqib xun ku yeelatay xasiloonida Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sidaasi ku sheegay qoraal uu ku daabacay barta X Twitter, kaasoo uu kasoo xigtay wakaaladda wararka ee marka kasoo xigatay wakaaladda wararka Somaliland. Go'aanka Qaramada Midoobay ay markaasi ku qaaday cunaqabatayntii hubka ee dalka fashilmay ee Soomaaliya ayaa sababtay cawaaqib xumo iyo xasilooni darro ballaaran, ayuu yidhi wasiir Cabdiraxmaan Aadan. Waxauu intaasi ku daray halkii cunaqabatayntaas la qaaday laga filayey in uu gacan ka geysto nabadda iyo deganaanshaha, wuxuu dhiirigeliyey kooxaha xagjirka, waxaana tallaabadaasi ee sii wiiqday amniga ay sii wiiqday markaasi, ayuu yidhi, amniga guud ee gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si degdeg ah ee dib ugu qiimeyso oo ay dib u eegis ku sameyso cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, maadaama khatarteeda ay sii kordhayso oo ay halis gelinayso xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa ee hadalka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada Puntland ay ku qabteen xeebaha deegaanadaasi markab hub iyo gaadiid dagaal waday oo Turkiga ka yimid kuna wajahnaa Muqdisho, kaasoo jahwareer iyo hadalhayn badan dhaliyey. Dhinaca kale, SSC Khaatumo ayaa si weyn uga soo horjeesatay iskaashi dhexmara Puntland iyo Somaliland. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barkhadle ayaa yidhi ma jirto aragti midayn karta dowlad goboleedka Puntland iyo Hargeysa. Dowladnimada Puntland waxaa khatar ku ah kooxda talada haysa oo Hargeysa ergey markaasi u dirsatay, isagoo hadalkiisana si toosa markaasi ugu durxulay ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa jirtay In booqasho markaasi uu ku tegay magaalada Hargeysa ee la taliyo sare oo u dhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeeddada booqashadan ayaa waxaa markaasi lagu sifeeyey inay tahay mid diblomaasiyadeed oo looga gol leeyahay in lagu yareeyo xiisadaha laguna dhiso iskaashi u dhexeeya labada maamul. La taliyaha oo magaciisa aan la shaacin ayaa wadahadallo qarsoodi ala leh madaxda ugu sarreysa ee Somaliland. Siday ilwareejo markaasi inoo xaqiijiyeen, wadahadallada ayaa diiradda lagu saarayaa horumarinta heshiis nabadeed oo ku saabsan magaalada muranka badan uu ka taagan yahay ee Ceerigaabo iyo xoojinta iskaashiga ay wadaagaan oo ka dhana maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in si shakhsiyan ah uu u xilsaaray ergeygan in uu sahmiyo siyaabaha lagu dejin karo xiisadaha Ceerigaabo oo ah goob xasaasi ah oo ku taalla gobolka Sanaag. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar siina share garee si dad badan uu u gaaro.